War waa islaamaya meel walba aad joogtaanba, muuqaalka inoo sheer garaya. Maxay tahay buuqan faraha badan leh ee meeshan ka socda? Ya habar kastaaba way iska soo gariirinaysaa, oday kastaa waa iska soo gariirinaya. Dee dadku waxay la qaylinayaan Muuse dalkii iibsaday baa leeyahay, maxaad ka warhaysaa? Ya Muuse waa kan dalkii oo dhan iibsaday, isdhaafiyeybe. Horta waxaa dhibaato ah qof kastoo ra'yigiisa kula wadaaga ama baraha bulshada kasoo qayliya waxa uu ku hadlayo markaad iska qaadato, horta waa dhibaato weeye. Waad tiraahda hebel baa yidhi sidanaa lalahaa iyo sidanaa lalahaa. Soomaali haddaan nahnayna isku wada geeyo, dameer waxaan nahnay malab saaran yahay oo malabkaa la taagan, malabka dushiisaa saaranna aan cuni karin, qof kale oo cunana aanu ogolayn baan nahay. Faa'iidin ana faa'iid maayo, adugu waxa noqon adna waxba noqon maysid. Maanta Somaliland hadday noqoto wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay waddan ugu jirtaa, laakiinse Somaliland iyay horta wax la qaybsatay, yay wax ku darsatay, yaase wax la ah ummad aan iyagu dhexdooda waxba isku ogolayn, Somalilandna aan waxba ogolayn, iyaguna waxba noqon waayey ayaa horta wax kula darsatay. Dhibaatadu horta waa taa weyn. Markaan ka gudbo taa qodobkaas, shirkii maanta iyo muuqaalkii baraha bulshada lala wadaagay, horta qof kastoo caqli leh wuu dareemi karaa, waanu fahmi karaa, waanu garan karaa. Ummaddan hadalka isku soo celcelinaysa anigu waan fahmi lahay. War qodobka ku jiray shirkaas wuxuu ahaa shir horudhac ah oo laba madaxweyne isku afkarteen, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay isku afkarteen, yacni is afgarad baa la dhahaa, yacni labadaa shaqsi baa isku afgartay ee laakiinse maaha wax go'aan la wada gaadhay oo magaranaysa uu heshiiska halkaa ku dhammaaday. Dadka qaar waxaan arkayay meelaha kale ee warqadda Itoobiya ka soo baxday wax heshiis iyo aqoonsi kuma qorna. Sidee ugu qornaan kartaa? Maba ku qornaan kartabe. Sababtaanay ugu qornaan karin waxaa weeye, Itoobiya marka ay ku dhawaaqayso inay Somaliland aqoonsatay waa mar lasoo wada dhameeyey, Somalilandna xaggeeda kasoo dhammaatay, baarlamaankii la hor keenay, baarlamaanku go'aan ka gaadheen, la gorfeeyey, la kala dhigdhigay, shacabkii magaranaysaay baarlamaanku ile shacabku ka mas'uul yahay. Markuu baarlamaanku arrintan uu gorfeeyo, uu dhan kasta ka eego, war waxaan dalka ma u wanaagsan yihiin, mustaqbalka Somaliland ma u wanaagsan yihiin, marka arrinka saa loo kala dhigdhigo ayay warqadda kusoo qori doonaan in Somaliland ee Itoobiya aqoonsatay ee maanta laga bilaabana ay noqon doonto laba dowladood oo derisa oo safaarad dowlad kastaaba dowladda kale ay safaarad ku yeelanayso. Marka dadka caqligooda waxaad moodaysaa iska seef labood weeye, waa la iska soo haadaya warqadii aaway, qaar baa Facebookyada iska soo dhigaya kule warqadaa miyaad kaga aragtaa meelay kaga qoran tahay in Somaliland la aqoonsaday? Somaliland lama aqoonsan, laakiinse heshiiskanu waa heshiis horudhac ah, waa heshiis ay laba nin isku afgarteen.